الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. النشاط العسكري بعد هذه الغزوة. النشاط هذا كان النشاط dhaqdhaqaaq waa nashaadkaasoo alcaskariyo militari loo nisbeeyey, nashaadkaasoo bacda haadihi alghaswati, ghaswada tan ah bacdigeeda ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigii 162 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Maqtalu Salaam, Salaam dilkiisa waa Salaamkaasoo ibnu Abilxaqiiq, Xaqiiq aabihiisa inankiisa ah. Saas waa loo dabdiyaa, dabdi kalena wuu jiraa oo Cabdullaahi ibnu Abilxaqiiq. Salaam buu hadda noo qoray, dhib male. Waxayna ka soo baxnay duulaankii Axzaab, ka hadalkii aan ka soo baxnay. Waatii nabigu uu soo lahaa calayhi salaam, annagaa ku duulayno maanta laga bilaabo nagu soo duuli maayaan ee gaalada annagaa ku duulayno. Waatii nabigu uu soo lahaa calayhi salaatu wasalaam. Salaam ibnu Abilxaqiiq wuxuu ahaa qabqablayaashii yahuudeed ayuu ka mid ahaa, nin taajiro ganacsatana uu ahaa, nin hanti iyo dhaqaale Ilaahay uu u deeqayna wuu ahaa Salaam ibnu Abilxuqeyq. Nabiga iyo muslimiinta ayuu aad iyo aad uu u dhibi jiray Salaam ibnu Abilxaqiiq. In badan rasuulka iyo saxaabadiisa markuu dhibay oo rasuulka uu ciriirtiyaaway, ninka kan Salaam dhibkiisa uu la ciriirtiyaaway rasuulka, markaasa wuxuu u baaqay saxaabadiisa oo wuxuu yidhi: Salaam ibnu Abilxuqeyq yaa soo dilaayo, dilkiisana Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Durbadiiba marka waxaa degdegeen jamaaco ansaarta ka mid ah, gaar ahaan reer Khasraj, ayaa u degdegeen ajiibidda nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ma og tahay ansaarta Oos iyo Khasraj waxay ahaayeen niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ugu gargaaray ay ahaayeen. Ninkii la odhan jiray aan hore u soo ogaanay, Kacab Ibnul Ashraf, wuxuu ahaa isagana qabqabla weyn buu ahaa oo Yahuudada ka mid ah. Waxaa marka soo dileen ninkii isaga ahaa, reer Oos ayaa soo dileen. Warkaa waan soo ogaanay. Arrinkaa marka reer Oos sharaf iyo magac iyo qiimo ayna ku gaareen dilka Kacab Ibnul Ashraf. Reer Khasraj marka ayagana waxay tamaninayeen sharafta reer Oos ay gaareen oo kale iyaguna inay gaaraan, oo ayagana ay soo dilaan nin Kacab Ibnul Ashraaf oo kale ah oo u dhigma, inay soo dilaano ayagana sharaf iyo qiib ay ku gaaraan. Way ku tartami jireen kheerkay ku tartami jireen reer Oos iyo reer Khasraj. Reer Oos arrin ma samaynayaan oo kheyr ah, reer Khasraj ayagana arrintaas arrin la macno ah inay sameeyaan ay ku dadaalayaan ay doorbidayaan. Sidaa awgeed ninka kan Salaam reer Khasraj ayaa markaasna u istaageen inay soo dilaan. Qaabkii asaga loo dilay iyo sida uu ku gacan galay marka shiiqaaba soo naqliyayo, shiiqa cibaaradiisa ma arag le. Marka anaga aan fiirino, kaana Salaamu, Salaam wuxuu ahaa Salaamko ibnu Abilxaqiiq, Xaqiiq aabihiisa ininkiisa ahaa. Wa kunyatuhu Salaam, kunyadiisa Aburaaficin waaye, min akaabiri mujrimilyahuudiyuuna ka mid ahaa, yahuud dambiilayaashooda kuwooda ugu waaweyn ayuuna ka mid ahaa Salaam ibn Abilxaqiiq. Alladiina akaabirtaasoo xasabuu soo baheeyeen al axzaaba gaashaanbuurtii soo baheeyeen lid almuslimiina xaal ay yihiin waay axzaabta muslimiinta kuwa ka dhan. Wa acaana Salaam hum axzaabtii bilmu'ani, qarash iyo wal amwaali, xoolo ayuu ku taageeray, amwaasho alkathiirati ee badan. Wa kaana Salaam wuxuu ahaa yu'di mid dhibaaya ayuu ahaa Rasuulallaahi dhibaaya sala allahu calayhi wasalam. Falamaa faraga almuslimuuna, muslimuunta, min amri Quraydata markay faaruqeen, ista'danat alkhasraju rasuulallaahina ka idin weydiisay sala allahu calayhi wasalam fii qatlihi Salaam, dilkiisa inooga idin weydiisay. Wa kaana qatlu Kacb bni Alashraaf, wuxuu ahaa Kacab dilkiisa calaa aydi rijaalin, niman gacmahooda korkii ayuu ahaa, rijaasho min al Awsi ka ahaadeen mujadiida. Faragibat alkhadraju, Khadraj waxay doorbiday fii ixraazi fadiilatin, fadiilo inay koobto ayay doorbiday, fadiiladaasoo mithla fadiilatihim, Oos fadiiladooda mathalkii oo kale ah. Falidaalika sidaa awgeed asracuu Khadraj ilaa hada alistiidaaniina u degdegeen. Waa wuxuu yidhi Salaam bin Abilxaqiiq wuxuu ahaa Abu Raafica loogu kunyin jiray, yahuud dambiilayaashooda akaabirtii ayuuna ka mid ahaa, nin hantiilana uu ahaa. Akaabirta niminkii isbahaysayaasha ahaayeen soo abaabuleen kuwooda ugu waaweyn, dadkaa soo abaabulay kuwa ugu waaweyn buuna ka mid ahaa Abu Raafica.
Muslimiinta ka dhan. Abu yacni Salaam axsaabtii wuu kaalmeeyey, qarash iyo xoolo aada u fara badan ayuuna ku kaalmeeyey. Zaadulmacaadka Ibnuljuzi uu leeyihin sidaa buu qorayay, juska 7aad, safxada 343. Salaam ibnu Abilxaqiiq wuxuu ahaa rasuulka midhiba ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta Qurayda amarkooda markay faaruqeen oo reer Qurayda arrintoodii ay soo afjarantay oo lagu kala baxay, reer Khasraj durbadiiba marka rasuulkeena ka idin weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay diidayaan in haddana reer Oos ay uga hormaraan bay diidayaan. Markaasay isti'daankii u degdegeen, rasuulka ka idin weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Kacab dilkiisa ayay rasuulka kaga idin weydiiyeen. Kacab marka dilkiisa wuxuu ahaa, yacni Salaam dilkiisa rasuulka ay kaga idin weydiiyeen. Kacab ibnu Ashraf dilkiisa wuxuu ahaa niman oo reer Oos u dhashay gacmahooda kurkii ayuu ahaa, qabqabla weynna wuu ahaa Kacab. Sidaa aaweed, bacdamaa reer Oos Kacab ibnu Ashraaf ayaga ay dileen, taana qiimo iyo derajo iyo mudnaan iyo sharaf ay ku gaareen, reer Khasraj ayagana waxay doorbideen inay fadiiladaas reer Oos mid la mid ah inay koobaan ay ayagana doorbideen. Markaasaa waxay u degdegeen rasuulka inay ka idan weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Waadina rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waa idmay fii qatlihi, Kacab dilkiisa ayuu idmay. Wanahaa rasuulka can qatli nisaa'i wasibyaani, carruurta iyo dumarka in la dilo wuu reebay. Fakharajat mafrazatun, koox ayaa soo baxday, mafradadaasoo qiwaamuhaa, mafradada xooggeeda, khamsatu rijaalin ay tahay, kulluhum rijaasha dhammaantood min Bani Salimata ayna ka ahaadeen, gaar ahaan reer Bani Salimay ka ahaadeen, haddana min alkhasrajina kasii ahaadeen. Qaa'iduhum, rijaasha hogaamiyahooda, Cabdullaahi, Cabdullaahi waa Cabdullaahi oo ibnu Catiikin, ina Catiik ahaa, radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqda. Kharajat hadihi almafrazatu, kooxda tanna ayaa baxday. Wattajahat hiya, mafrazada, naxwa Khaybara, Khaybara jihadiina u jeeysatay. Id cilo ah kaana hunaaka, halkaa waxaa ahaa Khaybaro weeyaane, xisnu Abi Raaficin ayaa ahaa. Falamaa danow rijaashii minhu, xisniga markay u dhowaadeen, walxaal xisniga markay u dhowaadeen, qad ragibati gharabati shamsu, qoraxdana ay dhacday, waraaxannaasu, dadkiinane ay caraabeen, bisarxihim, naaska sooftadooda ay la soo caraabeen. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Catiiq ina Catiiq alasxaabi, wuxuu u yidhi: "Ijlisuu, fadhiista, makaanakum, booskiina fadhiista." Afarta kale ula hadlamo. Fa innii, anigoo Cabdullaahi ah, mundaliqun, mid tagaaya ayaan ahay, wa mutaladifun, mid xiilaysanaya ayaan ahay, lilbawaabi, biituuniga ama erajooga mid u xiilaysanaya ayaan ahay. Lacallii, aniga waxaan mudanahay, an adqula, aniga albaaba inan galan mudanahay. Fa aqbala Cabdullaahi, waa qaabilay, albaabkii buu qaabilay, xataa danaa Cabdullaahi min albaabi, ilaa uu uga dhawaa. Uma taqanaca Cabdullaahi, wuu ishawoogay, bithawbihi, Cabdillaahi maradiisuun isku hagoogay.
Kaannahu Cabdallaahi waaba asigoo yaqdii Cabdullaahi xaajatahu, xaadiisa gudana. Walxaal ayuu sidaa sameeyey, qad dakhala annaasu, dadkiina ay galeen oo xisnigii ay galeen. Fahatafa bihi Cabdullaahi, bihi bicabdillaahi ibni Catiiq albawaabu, biituunigiiya u dhawaaqay: "Yaa Cabdallaahi, Cabdallaahi yohoy, in kunta haddii aad tahay turiidu mid doonaayo an tadkhula inaad soo geshid, fadqul, soo gal. Fa innii aniga uriidu waxaan doonaa an agliqa aniga albaaba, baabka inaan xiran doonayaa." Saasuu yiri ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Reer Khasraj bacdama ninkii Salaam ahaa dilkiisa ay kaga idin weydiiyeen, waa idma nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fasaxin tihiin, ha laga soo takhalluso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka reebay naagaha iyo carruurta in la dilo, waa ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilan dilkooda ma banaanee. Ya koox ayaa baxday marka awooddeeda shan rag ay tahay ayaa baxday, dhammaantoodane haa reer Bani Salima ay ka ahaadeen, ya gaar ahaan guud ahaanna reer Qada ay ka ahaadeen. Saas waa kulluhum rijaasha dhammaantooda min alqadradii ka ahaadeen, min Bani Salimatay ka ahaadeen. Saas inuu dhaaficnaan leh. Hogaamiyahoodu wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Catiiq ayaa marka ayaga qaa'id u ahaa shantaa nimood, asay ka amar qaadanayeen macnaha. Kooxdiiyaa markaasina baxday, waxayna u jiidatay Khaybara, jihadiina u jiidsatay. Maxaa dhacay? Khaybara waxaa ku sugnaa Abi Raafic, dhufayskiisa ayaa Khaybara ku yaalay. Dhufayskii bay aadeen marka. Khasri waa oo aada u weynaasho badan. Ninka waa nin oo nin madax ahoo dhaqaalo laho, waxa weeyaan oo ciidan fara badan ay waardiyeynayaan. Waa nin fudud ma ah ninka Salaam la yidhahdo, yaa nin fudud ma ah. Hay, shantii nimood markay u dhawaadeen dhufayska, xilliga dhufayskii u dhowaanayeen wuxuu ahaa xilli oraxda ay siliiqatayoy dhici rabtaba, waaba maqrabba. Dadkiinana way soo caraabeen, sooftadooda ay la soo caraabeen, macna xoolahoodii. Waa maalinta awalkeeda xoololeyda xoolaha way daayaan dhaqan iyo caada ahaan. Xilliga maqrabka oraxdhicinkii markii la gaarane, daaqii baa laga soo hoohinaya moorada iyo guriga loo soo hooyinaya, waa iska macruuf. Ya dadkiina markaasina ay xoolahii soo hooyinayaan, ay soo celinayaan. Ya xilli saas oo kale ay tahay ayaa markaasin ayaga xisniga ay tahay oraxday sii dhacayso. Hay, Cabdullahi ibnu Catiiq marka bacdama qaa'idkii shanta uu ahaa, asxaabtiisa wuxuu u yidhi, waa afartii kale, idinka booskiina ii fadhiista buu yidhi, isku day baan samaynaahe, ya bartiina ii fadhiista buu yidhi idinka, aniga waan tagayaa, waana xiilaysanaa. Bawaabka erid joogga ila eridda nin baa taagan. Haa, meesha meel madax waa meel iska galgala iska soo babaxay maaha, eridda waa la fadhiya. Albaab fadhiyuhu bawaabka mid u xiilaysanaya ayaan ahay buu yidhi aniga. Waxaa laga yaabaa oo aniga aan mudanahay inaan albaabka aan galo aan mudanahay, ee idinka meeshiina ii joogaada, saasuu yidhi. Cabdullaahi marka wuu qaabilay xagga qasrigii ayuu sii aadayoo wuu sii qaabilay. Markuu Cabdullaahi albaabka uu u dhowaaday oo bawaabka uu fadhiyey, waa xeelad buu sameeyeyoo haa mara asaga u watay buu madaxa ku dawooshay. Taqanac, waa ishuwiyey. Waa Adigoo macwiistaada ku xirneedayo, macwiistaada soo furatay oo madaxa soo saaratay oo garbaha isku laabatay oo kale, waa iska garanaysaa. Cabdullaahi waxaadba u moodaa kaannahu Cabdullah, waxaadba u moodaa yaqdi xaajatahu inuu gudanayo aadba u moodaaba ya. Oo macnaha waa isdaboolay oo meel dhufayskii albaabkiisan ka fogen maarag ayaa aayar buu fadhiisay, wuxuu iska dhigaa reer baadiyaha waa yaqaaniino nin kaadinayo oo kale uu iska dhigi macnaha. Hadda laakiin dadka reer magaalka ay ma yaqaanin mo in gees la fadhiisto lasoo xaaji gudda lasoo kaadiy iyo reer beledka kastoo musqulaha ayaga ay, laakiin baadiyaha saas ma aha. Qofka waxaa la arkaa meel gaar uu iska fadhiisto aa laga yaaba. Marka saasoo kale usuubi macnaa Cabdullah ibnu Catiiq. Dayib, asagoo marka kaada ma hayso, xeelad buu ka wataa, boojo boojo ka wadiyaa mooyaano, ma aha inuu xaajo gudanayo, ma aha garanay. Asagoo xaalkaa ku sugan, kii albaabka fadhiy wuxuu u yidhi, ilaa xili maqrib waaye, Cabdullaahiyow, haddii adiga aad doonaysid inaad soo gasho, soo gal, ani waxaan doonayaa albaabka inay xiran doonayaa. Hadda yaa Cabdallah markuu dhahayo, Cabdullaahi ibnu Catiiq inuu yahay inuu fahamsan yahay ma aha. Haddii Cabdullahi ibnu Catiiq inuu fahamsanaan lahaa, soo gal maba dhihi lahaynba. Ee wuxuu ka wadaa addoonkii Allow uu ka wadaa, wuxuu u moodaa dadka markaasina qasriga ku tacalluqa ayuubu u maleeyaaba. Ya yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay uu ka wadiyaa ee in Catiiq inuu yahay inuu fahamsan yahay ma aha. Soo gal maba dhihi lahayn miduu fahamsanaan lahaa. Dayib, qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi oo ibnu Catiikin, fadaqaltu aniga wan galay buu yidhi, fakamintu aniga wan dhakaday oo waa isqariyey. Falamaa daqala annaasu, dadkii markay soo galeen, aglaqa bawaabkii albaaba, albaabkii yuu xiray. Uma callaqa bawaabka waa suray al agaaliiqa mafaatiixda calaa waddin, calaa watidin waa hay ayuu suray, waa watidin adhehaysaa meesha ayuu suray tiir macnaha. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, faqumtu aniga waan istaagay buu yidhi, ilaa awalkii waa gambanaa laasimo, ilal aqaaliidi, mafaatiixdii ayaan u istaagay buu yidhi. Fa aqaltuhaa, qalaaliidiyan soo qaatay buu yidhi. Fafataxtu aniga albaaba ayaan furay. Wa kaana Abuu Raaficin wuxuu ahaa yasmuru cindahu, agtiisa mid lagu caweeyo oo lagu sheekaysto, lagu hasaabo ayuu ahaa, ilaa ninka madax waaye. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa fii calaaliya, haye, guri sareeyo dhexdiisa ayuu ahaa, calaaliwi lahu liabi Raaficin u sugnaa. Falamaa dahaba canhu Abi Raafic xaggii ahlu samarihi, Abi Raafic hasaawiisa ahalkii, ahalkaasi markay ka tageen, sacidtu aniga wan fuulay buu yidhi, ilayhi Abi Raafic ayaan u fuulay. Fajacaltu waxaan bilaabay kulamaa indhanoo fataxtu aniga baaban an furo, aqlaqtu aniga calaya dushiida min daakhilin, xagga gudahan ka soo xiraya buu yidhi. Qultu waxaan dhahay, ina alqawma qoomka nadiruu low nadiruu, qoomka gooray ogaadaan bi aniga i ogaadaan, lam yaklusuu qoomka ilaya aniga ima soo gaarayaan, xataa aqtulahu Abi Raafic, ilaa aan ka dilo.
Fantahaytu aniga ilayhi ilaa Abi Raaficin ayaan u yooloway buu yidhi, qolkuu ku jiro macnaha. Fa idaa huwa Abuu Raafic fii beytin guri dhexdiisa ayuu ahaaday, beytkoo mudlimin oo mugdi ah. Wasda ciyaalihi Abi Raafic ciyaalkiisa dhexdooda ayuu ahaa. Laa adri aniga ma garanayo ayna makaankii oo huwa Abuu Raafic uu ahaa min albeyti gurigana uu ka ahaa, ilan guriga mugdi waa. Qultu waxaan dhahaa waa xilis, yaa Abaa Raafic ayaan dhahay buu yidhi. Qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi: man haadaa, waa ay? Fa ahwaytu aniga waxaan la aaday naxwa sawti, codka jihadii ayaan aniga u qasday buu yidhi. Fa adribu aniga waan garaacahu Abaa Raafic darbatan garaacidan garaaca bisayfi sayfan ku garaaca, walxaal ana anigane dahishun an ahay mid wareeray. Famaa aqnaytu dha shay-an ma aanan deeqin. Wasaaxa Abuu Raafic waa qayliyey. Faqaraytu aniga waan soo baxay min albeyti an ka soo baxa xagga albaabka banaankan soo aaday. Fa amkutu aniga waan nigaaday gayra baciidin xaal aan ahay midaan fogaanaynin. Uma daqaltu waan soo galay ilayhi Abi Raafican u soo galay. Faqultu waxaan dhahay, nin gargaaro iska dhigaya: wamaa haada sawtu, sawdka kan muxuu yaa Abaa Raafic? Qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi: liummika alweylu, hooyada ha halaagsantee, ina rajulan nin rajulkoo filbeyti ahaad larabanii, rajulka waa i garaacay oo seef buu igu garaacay qablo hor bisayfi seef igu garaaca. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fa adribu aniga waan garaaca hu Abaa Raafican garaaca darbatan an garaaca garaacid larbadoo adqantu aniga hu Abaa Raafic aan ku jilciyey. Walam aqtul aniga hu Abaa Raafic ma aanan dilin. Huma wadactu aniga dubbata sayfi seefka caaradiisa fii badnihi badni Abi Raaficin, Abi Raafic calooshiisan ku dejiyey. Xataa wadactu aniga rijlii lugtayda, saas miyuu yidhi? Haa, waxbaan ka tagay. Uma wadactu dubbata sayfi fii badnihi xataa aqada seefka ilaa uu ka maray fii dahri Abi Raafic dhawarkiisi ilaa uu ka maray. Fa caraftu waxaan aniga aqoonsaday annii anigu qataltuhu Abaa Raafic inaan dilay. Fa jacaltu waxaan bilaabay aftaxu aniga al abwaaba albaabiyada baaban baaban inaan u furaayaan bilaabo, xata intahaytu aniga ilaa darajati ilaa aan kaga soo yoolo darajadaasoo lahu lilbeyt u sugnaa. Fa wadactu rijli lugtayda ayaan dejiyey, walxaal ayaan lugtayda dejiyey ana aniga araa aan u malaynaayo annii anigu qad intahaytu ila al arli inaan soo gaaray, mana soo gaaray. Fawadactu fawaqactu aniga waan dhacay fii laylatin layla dhexdeeda ayaan dhacay, layladaasoo muqmiratin oo dayax leh. Fankasara saaqi shanshadaydii ayaa jabtay. Facasabtu aniga haa shanshadii waan duuway bicimaamatin cimaamo ayaan ku duuway. Uma indalaqtu aniga waan tagay xataa jalastu cala albaabi albaabka ilaa aan kaga fadhiistay. Faqultu waxaan dhahay: laa aqruju aniga ma baxayo alleylata caawa xataa aclama ilaa aan ka ogaado aqatuluhu Abaa Raafic ma dilay aniga. Falamaa saaxa diiku diigii markuu qayliyey, saaxa naaci kii qabargeeriyeynaya ayaa qayliyey cala suuri derbiga korkiisuuna ka qayliyey. Qaala faqaala naaciga wuxuu yidhi: canca waan qabargeeriyeyna Abaa Raaficna ka qabargeeriyeyna taajira ahlilxijaazi Xijaaz ahalkiida aa taajirkoodana ahwa. Faindalaqtu aniga waan tagay ilaa asxaabiyana u tagay. Faqultu waxaan dhahay: anna jaa'a deg deg laazima faqad qatala allaahu ilaahay Dilay Abaa Raaficin, Abaa Raafic Ilaahay waa dilayo. Haye, aan badbaadne. Faintahaytu aniga ila nabiyina usoo yoolowi sala Allahu calayhi wasalam, faxadatuhu, rasuulkiina u sheekeeyey qisadayda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ubsud rijlaka, lugtaada fidi. Fabasad rijli, lugteeda fidiyey buu yidhi. Famasaxa nabiga haa rijlaydii yuuna masaxay, fakaannahaa rijlada waaba iyadoo lam ashtaki aniga haa rijlada aanba ka sheeganinba qadu ay abadan welige ya. Hadihi riwaayadan riwaayat lbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisii waa. Wa can Ibni Isxaaqa waxaa laga wariyey anna jamiica nafari, nafarka dhammaantooda, daqaluu nafarka calaa Abi Raaficin inay u galeen baa laga wariyey. Wa ashrakuu nafarka fii qatlihi, Abi Raafic dilkiisa inay wadaageen. Wa ana aladii kii taxaamala xambaaray ladiiga calayhi Abi Raafic dushiisa bisayfi ku garaacay xataa qatala ladiihu Abaa Raafic ilaa uu ka dilay, huwa ladiigaas Cabdullaahi ibnu Aniisin inuu ahaa ayaa markaas Ibnu Isaaq uu sheegay, oo Cabdullah ibnu Catiiq uunan ahayn micnuhu sida weya. Wa fiihi fi kitaabi Ibni Isxaaq waxaa ku sugnaa annahum nafarka lamaa qataluu nafarka hu Abaa Raafic markay dileen leylan haween, wankasara saaqu Cabdillaahi ibni Catiikinna ay jabtay Cabdullaahi shanshadii, xamaluu nafarkii wa Cabdallaahi inay xambaareen. Wa atuu nafarkii manharan baaday haa ay yimaadeen, waa meel bii fadhiyo waa manharkaasoo min cuyuunihim Yahuuddu ilahooda ka mid ah. Fadaqaluu nafarkii fiihi manharka dhexdiisay galeen ay ku gabteen. Wa awqada alyahuudu, yahuudna waxay holcisay anniiraana, dabyaal ay holcisay. Washtadow, yahuud way carareen, fii kulli wajhin, jah kulligeeday ku kala carareen. Xataa idaa ya-isuu, yahuud markay quusteen, rajacuu, yahuud way laabteen, ilaa saaxibihim, saaxiibkooda xaggiina u laabteen, waa Abu Raafic. Wa inahum nafarka xiina waqtigii rajacuu yahuud ay laabatay, ixtamaluu nafarka Cabdallaahi ibna Catiikin ay soo xambaareen, xataa qadimuu nafarka calaa rasuulillahi ilaahay kaga soo galeen sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Catiiq: aniga waan galay buu yidhi oo qasrigii Abi Raafic u degnaa ayaan galay, bacdamaa albaabajuuga uu ii dhawaaqay buu yidhi. Ya uu ii dhawaaqay markaan galay, marka aniga durbadii waan dhagtayoo waan isqariyey buu yidhi, ilaan meesha aniga ligama yaqaanee. Dadkii markay wada galeen qasrigii, ilaan meesha meel aada u ballaaran weeyaano, oo haddana marka derbi dheer kusoo wareegsan oo silid saaran oo ciidan fara badan ay waardiyeynayaan waay meesha, oo dad badanna ay ku tacalluqayaan. Halkaa buu digi Abu Raafic qasrigiisii waa ee nin maalqaban waaye. Kii markaasina bawaabka ahaa oo arrinta fadhiyey albaabkii uu soo xiray. Albaabka markuu soo xiray, Cabdullah bin Catiiq guduhu ku jira asiga la soco. Kii marka albaabka soo xiray, furayaashii tiir buu suray, tiir waan iska dhaqaajiyey macnahaasi Cabdullaahi. Marka kii haddii furayaashii uu suray buu yidhi tiirka, aniga waan istaagay buu yidhi. Furayaashiiyaa aniga aan soo qaatay. Furayaasha markaan gacanta ku dhigay buu yidhi, Abuu Raafic guri dabaq ayuu saaran yahay, intaasoo kholol ah la maraa markii xaggiisa loo socdo Abi Raafic ugu. Markaasaa waxaan bilaabay buu yidhi haa albaabiyadii inaan furaayo. Abuu Raafic wuxuu ku sugnaa, yacni wuxuu ahaa bacdamaa qof madax uu ahaa oo hantiila ah, agtiisa nin lagu sheekaysto oo lagu baashaalo oo lagu caweeyo ayuu ahaa.
Abuu Raafic marka wuxuu ku sugnaa guri sare, nin ku sugan ayuu ahaa. Markaasa waxaan dhahay buu yidhi, bacdama furayaashii aniga aan gacanta ku dhigay qoomka, saas waa macnaha guri sare u ahaa. Markaas aniga waan tagay buu yidhi, Abi Raafic xaggiisaan u tagay. Yacni falamaa dahaba canhu ahlu samari, Abi Raafic xaggiisa ciddii agtiisa ku sheekeysanaysay oo ku caweynaysay markay ka kala tageen, waxa weeyaan aniga waan korsadayo dabaqii yar usii korsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan bilaabay mar walba oo aniga albaab aan furo, aniga dusheeda albaabka xagga gudaha ka soo xirayay buu yidhi. Macnaha qolkaa markuu galo furayaashii iyo wata soomaa, xagga guduhu ka soo xira, macnaha xagga guduhu ka soo xiraya. Markaasaana waxaan dhahay buu yidhi, macnaha fiiri, haddii een militariga khasriga waardiyeynayaan xitaa haddii isku day ay sameeyaan Abuu Raafic inay u gargaaraan, muu gargaari karaan, ilaa albaab walba guduhu ka xira asaga. Haa, waxaan dhahay buu yidhi, qoomka hadday aniga i ogaadaan ma i soo gaari karaan ilaa Abuu Raafic aniga aan ka dilo buu yidhi. Ya asaga fiiri, Cabdullah bn Catiik asaga nafsadiisu inuu dhinto wax uma arag, ee dantiisu waxa waa ninka kan Salaam ibnu Abilxaq inuu dilo waa hadafkiis, ee asaga inuu dhinto iyo inuu noolaado iyo kalama jeclo. Markaasa ani waxaan gaaray buu yidhi Cabdullah ibnu Catiik Abi Raafic xaggiisan gaaray buu yidhi. Abuu Raafic wuxuu ku sugnaa xilligaa guri oo mugdi ah, ciyaalkiisa dhexdooduunu ku jira. Gurigu waa mugdo, ciyaalkiisa ayuu ku dhex jiraa. Aniga marka ma garanayo buri Cabdullah ibnu Catiik halka Abuu Raafic guri uu kaga sugan yahay, aniga ma garanayo, elan gurigu mugdi waa. Cabdullahi indhiisan xoogaha haa ash ma ahe, macnaha si labdhe ah anigu ma u garanayo macnaha. Haa, markaasa waan dhawaaqay buu yidhi, waxaan dhahay, haa, yaa Abaa Raafic aan dhahay buu yidhi. Codkuu ku raadinaa maogta Abuu Raafic. Markaas wuxuu yidhi, man haada? Waayo ninkii ii dhawaaqa? Codkuu ku raadiyey. Markaasaa seeftiyan aniga codka jahadiisa uu la qasday uu yidhi. Aniga waan garaacay, seeftiyan ku garaacay, laakiin aniga waan wareersanaa, waxba kama deeqin buu yidhi. Garaacitaankii asaga shay ma deeqin. Abuu Raaficna wuu qeyliyey. Aniga waan soo baxay buu yidhi. Marka qolkii mugdiga ahaa ayaan ka soo baxayoo xagga albaabkan u soo baxay, wuu xiilaysanaya xoogaha yar, anigoona dheeraanaynin waa aan nigaaday buu yidhi. Waan soo galay buur haddana Abi Raafican u soo galay mar labaad. Markaasaa waxaan dhahay anigoo codka bedelaayo, iska dhigaya nin asaga u gargaarayo, ya waxaan dhahay buu yidhi, maa haada sawtu yaa Abaa Raafic? Abuu Raafic oo codka kan aan maqlayno muxuu yahay? Nin asaga u gargaaraya iska dhigayaa buu yidhi. Abuu Raafic markaas wuxuu yidhi, hooyada ha halaagsantay, nin guriga dhexdiisa ku jiro ayaa aniga seef igu garaacay inta adiga adaan ii imanin ka hor. Cabdullahi wuxuu yidhi, seeftiya markaasi aan la aaday buu yidhi Abi Raafic xaggiis, si daarigti ah ay seeftii ugu dhacdayoo waan ku jilciyey buu yidhi. Ma dhiman, laakiin wuu jilcay, dhaawac baa gaara, laakiin ma aanan dilin buu yidhi aniga. Cabdullahi wuxuu yidhi, seefta caaradeeda Abi Raafic calooshiisan ku dejiyey buu yidhi. Waan ka taagay macnaha ilaa seefka uu ka maray dhabarkiis, xagga calooshan kaga duray buu yidhi, xagga dushuu kaga fulbaxay buur seefka isaga. Markaasa aniga waxaan aqoonsay buuri Cabdullah bnu Catiik Abuu Raafic inaan aniga dilay aan aqoonsay buu yidhi. Markii aniga inaan dilay aan aqoonsaday, aan hubsaday, waxaan bilaabo buu yidhi albaabyadii gudaha aan ka xirxiraa inaan furfurayan sii baxaayo ilaa aniga aan kaga yoolooway.
Jaranjaro oo guriga jaranjarooyinkiisa ka mid ah. Darajada waa jaranjaro waa oo dabaq markii laga soo dhaadhaca. Lugtayda ayaan dejiyey buu yidhi, anigoo u malaynayo inaan soo gaaray jaranjaradii dhulka xigtay. Markaasaa aniga waan dhacay buu yidhi, habeen oo caddo ah oo muqmiro ah ayaan dhacay buu yidhi. Habeenka habeen caddo badan buu ahaa. Lugtayda yacni shanshadaydaa jabtay buu yidhi. Shanshada tanaa la yidhahdaa inta intaan ka jabo buu yidhi aniga. Bacdama aniga shanshadayda ay jabtay, waan xirtay buu yidhi aniga lugtaydii waan xiray, camaamadeedan ku duubtay, waana tagay buu yidhi aniga. Waxaan fadhiisay buu yidhi albaabka dushiisan ku fadhis, inuu yaqiinsado rabaa howlgalkiisa inuu ku guulaystay iyo in kale. Markaasa waxaan dhahay buu yidhi, aniga caawa halkan ka tegi maayo ilaa aan aniga ha ka ogaado Abuu Raafic inan dilay iyo in kale. Aroortii markii la gaaray, diiqa markuu qeyliyey, waxaa qeyliyey haddana kii markaasna qabar geeriyeyna, derbiga korkiisuna ka naadiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga waan qabar geeriyeyna, Abuu Raafican ka qabar geeriyeyna, Xijaaz ahalkeeda taajirkooda dhimashadiisa ayaan ka qabar geeriyeyna. Macaa sidaa buu yidhi. Markaan aniga hubsay waan tagay buu yidhi oo asxaabtayda ayaan aniga xaggooda aadiyaan u tagay. Markaasa waxaan dhahay, haa, deg deg laazima, ninkii Abuu Raafic ahaa Ilaahay waa dilay subxaanahu wa tacaala, waan kusoo guulaystay. Macnaha nabiga markaan u yuuluwayan gaari buu yidhi Cabdullaahi, waan u sheekeeyey sidii wax u dhaceen. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi, Cabdullaahiyo lugtaada fidi. Markaasaa lugteedan fidiyey buu yidhi. Rasuulku waa iga masaxay lugteyda, durbadii bilaahi waa ii caafiyey. Ya mar kalan kama aanan sheeganin buu yidhi, mar kale kama aanan sheeganin buu yidhi. Marka riwaayadan waa Bukhaari riwaayadiisii waa. Marka Cabdullaahi ibnu Catiiq lugtiisa rasuulka inuu masaxo, durbadii iska caafimaado, waa mucjizadii nabiga laga tiriya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta ayada ah, lug jabtay oo buduqu tiri in la fidiyo, rasuulka gacanta saasuu u masaxo, durbadiiba niyuu iska noqoto, waa mucjizadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka Bukhaari riwaayadiisa ayaa sidaan qoraysay, Fatxulbaariga juska 2 safxada 577 ayaa sidaas uu ku qoray Bukhaari, oo ninka soo dilay inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Catiiq. Moxamed ibnu Isxaaq mu'ariqa la yidhaahdo asaga wuxuu sheegay shanta nimoodba inay Abi Raafic u galeen dilkiisana ay wada wadaageen shantooduba. Ninka Abi Raafic dhabarkiisa seefta ku xambaarayne ilaa uu ka dilay, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Catiiq ma ahee, Cabdullahi ibnu Aniis ayuu yidhi. Ibnu Isxaaqa sidaa qabo. Kitaabka Moxamed ibnu Isxaaq dhexdiisa waxaa ku yaalay nafarkii markii Abuu Raafic ay dileen habeennimo, Cabdullahi ibnu Catiiq shanshadiisi ayaa jabtay. Cabdullaahigii marka ayagay soo xambaareen. Soo socodkooda marka waxay soo gaareen meel biyo uu fadhiyo, waa meel baadaay ay dhahaan reer baadiyaha ayay soo gaareen, oo Yahuud ilahooda xaggii ka ahaa. Markaasa meeshii galeen shantoodii waa way ku gambanayaan mug in lasoo dabgalay dareem, in lasoo dabgalaya dareemaya ay dareensan yihiin. Durbadiiba marka Yahuud waxay holcisay buu yidhi dabyaal ayay holcisay, sida hadda bulleerka la shidayo jihooyinka dhan iftiimayaan oo kale, dab noocaas ay Yahuud ay shid. Jiho walbane way ku kala ordeen Yahuud, ayagoo baadagoowaayo ninka kan oo magaca leh Abu Raafic. Yacni haa, Abilxaqiiq cidda disha ayuu raadinaya. Way ku guulaysan waay howlgalkoodi. Markii ayaga ay quuseen, ay waxba soo waayeen, Yahuudda iska soo laabatay, abe yani Salaam ay usoo laabteen. Nafarkii markii Yahuud soo laabatay, ila dad meel ku dhakan bay ahay ayaga, soo maa? Markaasa Cabdullahi bay soo xambaareen, rasuulkan ula soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu yiri.